Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Qorolugud, waxaana si diriir halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Qorolugud oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa si ballaadhan oo meeqaamkoodu aad u sarreeyo uga soo dhoweeyey.
Madaxweyne, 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 madaxweyne.
Waxaana halkaasi kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Reer Qorilugud, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad nooga hor timaadeen. Aad baan idinku mahadinaa sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnaa inaanu dadka ogaano xaaladda iyo xaaladda abaaraha iyo xaaladda halkay maraysa inaanu ogaano. Dadaalka iyaga wixii aanu qaban karno waanu qabananaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nala qabto, abaartan haynaga kor qaado. Wixii annaguna aanu qaban karna, wixii aanu dadaali karna waanu dadaalanaa. Aynu sidaa isku ogaano. Idinkana Ilaah waxaanu ka barya inuu abaaraha iyo kuwaxaas naga dulqaado. Dadaalkaa ku jirtaan iyo howlaha ku jirtaan halkaa hawsii kasii wadaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii aanu qaban karnay ee dadaalkayga geysan karno, waxaanu socday inaan xogaal u noqonno dalka iyo dadka. Wixii aanu qaban karna waanu qabanaa, dadkayga waxba kala hari mayno. Wixii aanu qaban karna waanu qabananaa.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya ayaa isaguna ka hadlay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Qorolugud.
Reer Qorilugud, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay maanta o dhan halkan u taagnaayeen shacbiga intaa leeg ee ay sugayeen madaxweynahooda iyo wafdiga uu hoggaaminayo ilaa gabalkii ugu dhacay, iyagoo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar bacadkaa taagnaa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa annagoo madaxweynahana ka wakiilay isagoo halkana fadhiya. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Ta labaad, wafdigani wuxuu ahaa gurmad abaaraha ah in la taakuleeyo dadka. Dhulkii aanu soo marrayna waxaa indhaha iyaga aanu ku soo aragnay wixii jiray, wixii qorshe ahaa ee maanta loogu talagalay waa la gaadhsiiyey. Haddana wuu socdaa qorshihii. Waxaa kaloo nala socda oo madaxweynaha la socda wafdi guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo ay hoggaaminayaan culimmada iyo ganacsatada iyo xukuumaddu waa u dhammaayeen, ayaa wakiil ka socda joogaa oo wixii la qaybinayana uu kormeerayaa, waxa la hayana uu soo daynaya kolba halkii ay baahidu badato. Walaalayaal reer Qulugada, waxaa laydinka mahadnaqayaa sida wacan ee aad uga qayb qaadateen taakulaynta dadka soo guuray ee abaaruhu soo rareen idiin soo hayaamay, sidaa uga qaybsateen naf iyo maal aydaan waxba uga hagran ee wixii ahayseen baa ula wadaagtaana. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa gurmanaysa. Kii galbeed joogay iyo kii bari joogay, Somaliland oo dhan waa mid. Dhibaatada Ilaahay keenay waa u midaysan tahay. Malaha Dila waa ka dhegaysateen siday ugu gurmanayeen dadkii halkaa gaadhay Dila ee xataa bustayaasha la wadaagayay. Maanta dadku waa u midaysan yahay abaarta. Ilaahay uun baynu baryaynaa, Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa. Ilaahay abaarta inaga saaro, Ilaahay isagaa waaxida abaarta inaga saaro. Ilaahay roob khayr qaba ha inoo keeno oo deg deg ah oo dadkii maalkuba ku dhargaan. Intaa kadib walaalayaal, annagoo jeclaynaanu maanta o dhan idinla joogna reer Qorlugudow oo geedkan garanayna oo taariikhda magaalada garanayna oo madaxweynuhu aad u garanayo oo anugu aan aad u garanayo, haddana hawshan ku jirna gurmudka ayaanu goor xun soo marray, goor gaaban baanu soo raabaynaa ilaa iyo bari iyo Laascaanood iyo Ceergaab iyo Xudunna waa u soconnaa. Markaa waxaanu ku soo beeganay wakti fiida, raalli baa naga ahaanaysaa haddaanu raagi weyno. Ballanqaadkii halkan laga jeediyey ee ahaa riigga iyo biyaha dadka loo taaga, labadaba waa lagu dadaalayaa. Labadaba wixii deg deg laga qaban karaa laga qaban. Labada riiga iminka xaggaa idinka xiga haddii ay dhammeeyaan oo hawsha lagu guulaysto, magaaladanna ballanqaad waxaa la sii doonaa in loogu dadaalo oo loogu dhaqsado.
Axmed.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, degmada Qorulugud,